Turkiga ayaa lagu wareejiyay amniga xeebaha Berbera iyo Zaylac ee maamulka Somaliland. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa marar kala duwan heshiis la gashay dowladda Turkiga oo ku saabsan amniga xeebaha Soomaaliya, cirka iyo dhulka. Dowladda Turkiga waa dowladda difaac ee hadda ay haysato Soomaaliya midda ugu weyn iyo saaxiibka ugu dhow, iyadoo sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ay soo dhaweysatay dowladaha Shiinaha iyo Pakistan oo iyaguna difaac iyo garab istaag xooggan u ah marxaladan adag ee ay ku jirta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shir jaraa'id ku wada qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkaas jaraa'id ayaana lagu sheegay in dowladda Turkiga ay bilaabaysa shidaal qodista, taasoo muddooyinkii dambe dowladda Turkiga ay ku howlaneed baaritaankiisa, haddana ay bilaabanaysa qodistiisa. Heshiiskaas shidaal ayaa sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in uu ku hoos qarsoonaa heshiis kale oo ka weyn dhanka difaaca xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa markaan doonaya si dhaqsi ah inuu u dardargeliyo heshiiska amniga xeebaha maamulka Somaliland ayaa markii hore qornaa. Kaliya madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sugayay in uu saxiixa ku duuga. Rajab Tayyip Erdogan ayaana hadda ka faa'iidaysanaya marxaladda soo cusboonaatay ee ah aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Israa'iil, taas oo xadgudub ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena ay ka hor yimaadeen dhammaan dowladaha adduunka iyo ururada caalamiga ah, markii laga reeba Maraykanka oo qaatay door dhexdhexaadnimo oo madax ka taabasho ah, Israa'iil qanci, Soomaaliyana qanci, Somalilandna gaashaanka u daruuray. Maraykanka Israa'iil waxa uu sheegay xaq inay u leedahay in xiriir diblomaasiyadeed ay la samayn karta cid kasta oo iyada ay danteeda ka dhex aragta. Sidoo kalena siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliyana aysan wax iska bedelin. Taasi micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay midnimada Soomaaliya in uu aqoonsan yahay madax bannaanideeda, aysan jirin wax Somaliland la yidhaaho oo dowlad madax bannaan ah oo ka jira geeska Afrika. Turkiga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya marka ayaa hadda dedejinaya in saldhig military oo aad u weyn laga dhiso Berbera iyo Zaylac, labadaasi midood. Xitaa wararku ay sheegayaan Zaylac in ay u badan tahay. Turkiga Soomaaliya waxa uu leeyahay xiriir aad u wanaagsan, waana saaxiibka ugu dhow sidaan horey kuugu soo sheegay. Ku darso Ethiopia xiriir aad u wanaagsan ayuu la leeyahay. Markan Soomaaliya ayaa yeelanaysa saaxiibo rasmi ah oo uu ka mid yahay Turkiga, Shiinaha, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya sidoo kalena ay ku biirtay safka saaxiibada Sacuudiga ee hadda dagaalka adag kula jira Imaaraadka Carabta, oo isaga muddo dheer Soomaaliya la raadinayay sida xaaladda Suudaan hadda in ay noqoto, sidoo kalena gadaal ka riixayay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor ula hadlay warbaahinta Al Jazeera ayaa waxa uu sheegay Somaliland in ay ogolaatay in ay qayb ka noqoto heshiiska Abraham Accord ee loo yaqaana diinta Ibraahimiyada ee Israel u ogolaanaya in ayada ay tahay dal jira iyo dad jira iyo dowlad jirta oo magaaladeeda ay tahay Qudus, halkaas dhulka Falastiin iyaduna ay leedahay, taas oo cadaawad xoogan ay ku samaysatay Somaliland. Hadda xaalka waa uu adkaaday, Soomaaliyana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayay qaadaysaa. Somaliland muddo 34 sano ah, sanadkii 35aad oo ay ku jirta ayaa la baryay, hadba hoos loo dhigayay arrinkeeda, wadahadal in lagu dhameeyo la raadinayay, balse hadda waxay tagtay toos in la isugu dhar dhigto, Soomaaliyana awoodeedii ugu dambeysay ay isticmaasho, iyadoo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer horey loogu jaray Somaliland. Haddana mar kale ayay Soomaaliya damacsan tahay in Awdal iyo gobollada kale in ay ka goyso, si ayaguna ay u noqdaan maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kaliya ay isugu soo haraan Hargeysa, Burco ay isugu soo haraan. Dowladaha saaxiibada ay la tahay Soomaaliya ayaana hadda awooddii ugu dambeysay waxay isugu geynayaan sidii midnimada iyo madax bannaanida dhuleed, dadeed ee dowladeed qaran ee Soomaaliya loo badbaadin lahaa, Israa'iilna loogu hortagi lahaa, sidoo kalena laga ilaalin lahaa in ay soo gasho bariga geeska Afrika iyo gacanka Cadmeed.
iyo Badda Casba in Israa'iil ay awood ku yeelato, iyadoo hadda Bariga Dhexe loo maaran la'yahay, dagaalo badanna ka wada, in haddana Geeska Afrika ay timaado ayaa iyaduna marxalad kala ah. Soomaaliya oo kala qaybsan, midnimo aysan gudaheeda ka jirin, ayaa waxa ay dhexda u gashay dagaalada loo yaqaana xarbul wakaala, dagaalada xawilan oo dowlado caalami ah ayaa hadda gudaha Soomaaliya ku dagaalamaya, iyadoon wax awood ah aan u haynin.